Iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan munaasabadda Ciidulfidriga ayaa wakhtiyadan oo kale waxaa laga dareemaa mashquul badan goobaha ganacsiga ee lagu iibiyo dharka iyo kabaha iyo agabyada kale ee loogu talagalay ciidda. Waxaana magaalo madaxda dhanka ganacsiga ee gobolka Gedo ee Beled Xaawo looga dareemayaa u diyaargarowga Ciidulfidriga. Bahda Gedo Channel ayaa waraysiyo kala duwan la yeelatay mas'uuliyiinta goobaha ganacsiyada ee magaalada iyo weliba dad iyaga u soo iibsi tagay inay wax ka iibsadaan dukaamahaasi.
Ugu horreyn, adoo magacaa ku bilaab, walaal.
Magacayga waxaa waaye Maxamed Cali Kalay.
Waa tahay. Carwada magaceedan?
Carwada waxaa la yidhaahdaa Carwo Brothers.
Carwo Brothers. Ka war u diyaargarowga ciid.
Wallaahi nin si fiican baan ugu diyaargarownay. Waxaan keenay dharka noocyadiisa kala duwan, shaatiyaasha, fanaanadaha, kabaha, surwaalada, shoobinka, wax walba waa keenay, si fiican u kala socotaa.
Waa tahay, bulshada si fiican ay u adeegsanayaan filaya ciidan.
Carwada waxaa waaye habeenadii iidoo kaleeto waxay shaqeysaa ilaa adiga 4 saac ilaa 5 saac. Awal intiis iidda jirin mashquul badan ma jirin, waxaa la xiri jiray 3 saac iyo 3 saac iyo bar. Hadda laakiin waxay gaartaa 4 saac ilaa 4 saac iyo bar ilaa shanta way gaartaa, si ay dadka markaas qof walba wuxuu u baahan yahay uu helo, xilligu rabana uu oo gadan karo, uu iman karo.
Dhankayga mudug waxaa taagan mid ka mid ah dhalinta degmada. Walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Cabdiqaadir. Maasha Allah, maanta ciidan u soo baxay, waxaan ka adeeganayaa dukaanka walaalaha. Maasha Allah, si fiican ayaan noo ciideynaa.
Ugu horreyn magacaaga adoo ku bilaab, walaal.
Walaal, magacayga waa Cabdiqani Geelle.
Cabdiqani Geelle, waxaan filayaa dharka ciidda inaad gadanaysid. Gabagabada bisha barakeysaneed ee Ramadaan ayaan ku jirnaa. Ka war u diyaargarowga ciiddaada.
Wallaahi bilaahi si weyn iyo Ramadaantan Ramadaanta hore laba farqi weyn oo dhexeyso tan. Maasha Allah, waa la adeeganaya oo ujeeda hadda carwadan walaalaha in la adeeganayo. Marka maasha Allah, si fiican baan u adeeganaynaa. Waanu ku mahadsantahay iyo wareysiga inaga qaadanaysiin barada.
Carwada magacaaga ku bilaab, walaal.
Walaal, magacayga waa Yuusuf Maxamed Cabdulaahi. Meeshan waa carwa ayaan kusoo dhawaada. Waan soo dhaweynayaa Gedo General Company, General TV. Aad baan usoo dhaweynahayaa. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Waa tahay, ka waran marka uu diyaargarowga ciidda?
Wallaahi saad u aragtaba dadkii waa iideysanayaan, dukaamada si fiican bay nagu kala socdaan. Aad baan u barwaaqaysanahay. Ilaahay baa mahad iskale. Iidan waan soo dhaweynaynaa, waana barwaaqaysanahay, maasha Allah, 100% waan soo dhaweynaa idinkana.
Hay, u diyaargarowga ciidan iyo ciidda hore maxay ku kala duwan yihiin?
Aad bay u kala duwan yihiin. Waxaan dareemaynaa ciidan inay aad u socon badnayd, waayo iidihii hore waxaan ugu furnaa xuduudda Mandheera oo kale, hadda waa naga xiran tahay. Aad iyo aad baan hadda u dareemaynaa in dadka ay u dukaamaysanayaan.
Oo fursado bannaan baad hesheen ba dhanka Ugu horreyn magacaaga ku bilaab, walaal.
Fursado fiican baan helnay oo aad iyo aad.
Abow, Nuur Maxamed Yuusuf baa la yidhaha.
Nuur Maxamed, ka war u diyaargarowga ciidda bulshada, maadaama ay maalmo kooban ay ka harsan yihiin.
Abow, maasha Allah, si fiican baa loo iidahayaa. Meeshana waa carwo Boqolsoon baa la yidhahdaa. Marka waa way kala socdaa hawsha, waa maasha Allah.
Waa tahay, bulshada agabyada aad qabataan, dalabaadka aad qabataan maxaa ka mid ah?
Dalabaadka qaban waxaa ka mid ah xalwada, doolshaha, biskutka, maxaan ku rahdaa, waxay la mid ay sambuusko, wax walbaa diyaar ku ah.
Waqtigan kale cariiri fara badan iyo jaam badan ayaa laga dareemaa. Marka waa sida dhankiina shaqadiina see u kala socotaa?
Shaqadana maasha Allah way kala socotaa. Shaqaale fiican oo habi ahna wuu ka shaqeeyaa meesha.
Ugu horreyn adoo magaca ku bilaabaya.
Bismillaah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Maxamuud Aadan. Waxaan ahay mulkiilaha Bulsha Electronic and Cosmetic Shop ee degmada Beled Xaawo. Aad baa mahadsantihiin, soo dhawaad.
Waa tahay, ka war marka uu diyaargarowga, maalmo kooban ayaa ka haray munaasabadii ciidda. Ka war bulshada qaabkii quruxda badan ay uga adeeganayaan dukaanka.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale naga dhigay muslimiin, haddana na soo waafajiyey bishii Ramadaan, khaasatan maalmihii u dambeeyey ee bishii Ramadaan. Alxamdulilah, dadku aad bay iyo maxaan ku rahdaa ugu diyaar garoobayaan ciidda, wayna adeeganayaan. Annagu khaasatan haddii aan nahay Bulsha Electronic ee dadka waxaan u sameynay qiimo dhimis 20% ah. Dadkuna aad bay maxaan ku rahdaa dukaanka ugu xiran una adeeganayaan. Ciiduna maxaan ku rahdaa waa farxadda maalinta dii muslimiinta, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Ciiddii hore iyo ciiddan u diyaargarowgooda wax farqi baa u dhexeeya?
Haa, farqi baa u dhexeeyo, waayo farqi u dhexeeyo waxay tahay magaaladu marka hore Madheera iyo magaaladan way isku furnaayeen, laakiin hadda way kala xiran yihiin. Populationka hadda waxaad moodaa xagga naga aadi jiray oo kale inay hadda ay joogaan. Populationka 100% hadda aad buu u fiican yahay, alxamdulilah. Ciiduna aad bay yaa dadku iidihii kale inay uga duwantahay u malaysaa.
Magacaaga ku bilaab, walaal.
Maxamuud Aadan.
Maxamuud Aadan, ka waran u diyaargarowga ciidda iyo qaabka dadka bulshada ay u tolanayaan dharka?
Maasha Allah, bulshada si fiican bay u ciideysaa, hadday ciyaalka yihiin, hadday dumarka yihiin, hadday ragga yihiinba, si wanaagsan bay u ciidayaan ciidda, si wanaagsan bay u soo dhaweynayaan.
Waa tahay, toliinka dharka jaamka ciiddii hore ciidda markii loo fiiriyo kee jaam badan tahay?
Waa ciiddaana jaam badan tahay.
Haye. Maxaa marka u sababeynaysaa isbeddelka jira, maxay tahay?
Kolley isbeddelka jira waxaa waaye bulshada oo dhaqdhaqaaq badan leh, maasha Allah, iyo isdhexgalka bulshada, dadka oo fahmaya inay ma taqaannaa dharka toliinka ku ciidaan yaa keenaysa inay ciidan ciidii hore ciidan ay jaam badnaato.
Marka dharka aad tushaan rag iyo dumar ba iskugu jiraa, sooma?
Rag iyo dumar buu isugu jiraa, iyo ciyaal iyo caruur iyo qof weyn iyo qof yar intaba.
Barnaamijka daawadayaal waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, Cabdiraxmaan Qays. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa Cumar Yare iyo Cabdikaafi Dalmar. Intaan barnaamij midkan la mid ah aan ku kulmi doono, daawadayaal, isma dhaafniyo, amaana Allah.